Marsha buu yidhi Mucaadow, dhaqaajiya. Waa rasuulka Ilaahay, luga uu lugaynayaa, Mucaadna faras buu fuushan yahay. Yaa Rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buu yidhi, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami haada. Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeennu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamuru qabrii wa masjidii. Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum, fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutanaacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa. Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto. Ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan? Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka. Ninka muuminka dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira, hamigii nebigu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku uu xambaarsan yahay, mas-uuliyatul umma dushiisa saaran, ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Nafkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad iyaad kugu wareegay. Adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya buhi, ha raaxaysan. Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nebigu ka yidhi: awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu. Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan.